Munaasabaddan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay xarunta degmada Faraweyne. Madashani waxaa xilka kula kala wareegayay gudoomiyihii hore degmada Faraweyne iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay. Madashana waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Yurub Abibe, waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiim Siciid Bustaale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan cuqaal salaadiin iyo haween iyo marti sharaf kale iyo dadweynaha deegaanka Faraweyne. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Faraweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Faraweyne, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan Cigaal. Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Faraweyne oo ka kooban 43 tuulo oo ay u dhammaystiran yihiin nidaamka dawladnimo. Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Faraweyne oo u baahan guddoomiye karti, hufnaan iyo nashaad leh.
Degmada Faraweyne waa degmo runtu ahaantii la odhan karo waxay xuduud la leedahay 8 degmo ayay la leedahay. Waa degmo marka isku celceliskeeda la yidhaahdo waa 2005 kilomitir square weyn. Degmada intaa la eg, markaynu eegno shuruudaha darajo kordhinta degmooyinka marka laga hadlayo, degmada Faraweyne waxaan aaminsanahay inay tahay, marka sida rasmiga ah loo qiimeeyo, inay tahay degmada keliyaata ee ka soo bixi karta qiimeynta, laakiinse aan helin ciddeedii u dagaalami lahayd ee qiimihii iyo xaqii ay lahayd oo dooni lahayd.
Qaar ka mid ah waxgaradka dhalinyarada, aqoon-yahanka, salaadiinta iyo mudanta kale ee munaasabaddan lagu casuumay ayaa ka hadlay.
Waxa weeye degmada Faraweyne intaa waanu hadlaynay, waddo ma lihin. Waxaan Maxamed Siiraanyo maalintii waxaan soo martay Kulmiye, waxaanu ahayn Udub baanu ahayn aniyo Maxamed Cabdi Gargaaraba. Waanu isrognay, waxaanu noqonnay Kulmiyaanu noqonnay. Waxaan idhi Axmed Maxamed Siiraanyo, degmada Faraweyne la Axmed way dayacnaydo, udubaa dib u riixdaye, alla haddii daayin ku siiyo, lad hadduu roobku daayo, la gaadhi nooma yimaado, gadoon baan ku jirnaye, alla haddii daayin ku siiyo, laami nooga dilaaci. Haddana waxaa qabsaday madaxweynaheen Muuse Cabdi Biixi Cabdi. Waxaan idhi Muusow, degmada Faraweyne Muuse way dayacnaydo, la Axmedna waanu sheegnaye malaha wunaylaaba. Waxaan hadda caayin, la Axmedna waanu sheegnaye malaha wuna ilaawe, la Axmedna waanu sheegnaye malaha wuna ilaawe, lawaanigii halgamayey, la maalin maan hadhsanaynin, la habeen maan hurda seexane, la kursigii aan sugaynay haddii saatirku siiyey, la degmada Faraweyne Muuse way dayacnayde, la laamin nooga dilaaciyey. Muusena weli wuu noo maqan yahay, hase yeeshee waxaan u malayn inaanu madaxweynaha kale ku sumi wadda la'aan siday ka soo socoto. Waxaan leenahay maanta cidi uma maqna degmada Faraweyne, cidi uma maqna, Ilaahay unbaa u maqan. Ku waxa weeyaan maalin kasta guddoomiye nalaga bedelo ma rabno. Guddoomiye dambe Axmed Maxamed waxa ku lagu khatimayaa Maxamed Cabdi Gargaare, lalagama bedeli karo. Habeen walba carmal ku jiri mayno. Kolba guddoomiyaha waxa degmada dib u celiyeyna maalin kastaba guddoomiye waxa weeye Maxamed Siikaawi. Haddii loo daayo, haddii 2-3 sannadood loo daayo, degmada kor bay u kici lahayd. Waar degmada dadka magaalada u jooga ee odayaasha ee kolba guddoomiye noo keenaya ha naga daayaan.
Waa laba arrimooduun: mar abaar loogu bakteeyo iyo mar roob aan laysuma marin. Halkan ceel baa agteenna ku yaalla, riiga oo magaalada dhexdeeda ku yaalla. Ceelkaasi maalintii la qodayey waan joogay. Markuu sallixii biyaha ku hooseeyey riiggii afka saaray, amar baa injineerkii la siiyey. Biyaha iminka dhowrka boqol ee foosee magaaladu cabto waa biyihii joofka maahee, waa biyihii dooxa biyuhu ku fadhiyeen. Waa laga joojiyey. Markii sallaxii beertu qabatay Injineerkii hawshaa wadaa iiga warramay oon ku war maxaa biyihii weynaa loo soo saari waaye? Wuxuu yidhi waa la joojiyey markuu dareelku sallixii afka saaray. Waxa weeyaan si kastaba ahaato dembigaa cid la mooyi.
Guddoomiye Cabdi Siyaad, waxaan is leeyahay dardaaran badan baa kuu yaalla, qorshaa kuu yaalla. Ugu yaraan qorshaha kuu yaallaa inuu noqdo baan jecelahay mudane Siikaawi halka uu maanta joogo oo uu ku baahsan yahay. Ilaahay baa mahaddaa lehe, degmada buu kala tegey. Haddii raadkii Siikaawi aad gaadho waxna aad ku darto, berri ka maalin halka Siikaawi baad iman, waadan dhaafaysaa.
Ilaahay sida khayrku ku jira ha inoo yeelo. Calaacalkii iyo oohintii Faraweyne way inagu badnayd. Maalin walbana in la ooyo oo la calaacalana waxa ka wanaagsan in la isku talagalo oo waxqabadka lagu talagalo, yar iyo weynba ayaa quruxsan. Anugu calaacalkii iyo oohintii ku noqon maayo. Cidda gabtay anigaa lambar 1 ah, madaxweynuhuna waa lambar 2.
Guntu waxay taallaa oon la hadlayaa anigu maamulka marba degmada la keeno, maamulka degmada la keeno iyo dadweynaha degmadu in yaroo Siikaawi joogay oo de iska gaabnayd mooyaane, marnaba maamul degmo iyo deegaanku iskuma xidhmin. Degmada maamulka degmada la keenaa dib bay noo yar haynayeen mar kastaba. Odayaasha degmada ee go'a qaatee wasiirada iyo maaliyadda iyo wasaaradaha iyo caafimaadka cid kasta la hadli lahaa ee la arki lahaa, iyagoo aqoontayadu ay iska gaabnayd, laakiin guddoomiye gacantana qabta oo naaga oo juudina siiya maanan arag. Haa, ilaah waxaanu ka baryaynaa kale kii juudiga siya loo dala inuu ahaado.
Xildhibaan Maxamed Cabiib Cismaan Siikaawi iyo sidoo kale Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, iyaguna ka mid ah dadka deegaanka Faraweyne laga soo doorto, ayaa ka hadlay madashani.
Aan kala saaraynin, iyada oo maalintii dhaweytoole ay soo hadal qaadeen degmooyin aynala darajadooda kala bedelo, marnaba maan filaynin inay degmada Faraweyne iyo kuwa la midka ahi ee sidoodoo kale darajadoodaasi inaan wax laga bedeli waayin. Waa se ka xumahay inayna ahayn arrintu darajo kordhin, ay ahayd siyaasad, arrintana la siyaasadaynayo. Degmadani waxay maamushaa in ka badan 40 tuulo oo tuuladaba tuulada ugu dhow ay u jirto 10 kilomitr ama dhowr iyo 10 kilomitr. Waxaa ku nool population aan lagu qiyaaso ugu yaraan marka la isku celceliyo 50,000 iyo in ka badan baa ku nool. Marka la eego, maxaan dhahdaa, sida caalamiga loo xisaabiyo dadka ku nool, 30, dhowr iyo 30,000 baa waxaan marinayaa voterskii kaadharkii berigii dhaweyta registrationka qaatay. Haddaad times three tiraahdo, in ka badan 50,000 ama 60,000 ayay afka saaraysaa. Taasina waxay sabab u noqon lahayd inay degmadani hesho darajadan maanta ay joogto darajo ka badan. Waa haddii ay cadaaladi jirto, waa haddii ay qiimeyni jirto, waa haddii ay daacadnimo ka ahayd golaha baarlamaanka iyo ciddii markaasi mooshinkaasi ololeynaysay.
Nolosha basic-ga ama nolosha aasaasiga ee degmada ka maqan ee aynu u baahannahay inaynu helno, ama derajada ay hesho ama xuquuqda ka maqan ee ay hesho degmada Faraweyne, si ay xuquuqda u hesho waxay u baahan tahay in ay midoobaan madaxdeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo maalqabeenkeeda iyo cid kasta oo danaynaysa degmada Faraweyne, inaynu u midowno, inu gacmaha isku qabsanno.
Guddoomiye hore degmada Faraweyne iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Maxamed Cabdi Gargaar iyo Cabdiraxmaan Siyaad Aadan ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen.
Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow, waanu kula shaqaynayaa, gacan baan kugu siinayaa. Anigu sidii uu yeelay Siikaawi aanan yeelaynin oo isagu haraati buu kaga sii yar tegey meesha. Haraatidii dhowaan dhowaan baan ka bogsoonnay, dhowaan ayaan ka bogsoonnay. Yaa anigu tii oo kale samayn maayo ee waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo oo soo dhoweeyo oon garab u ahaado.
Martida halkan isugu timid, dadka cadeedda inoo taagnaa ee reebku ku daayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, wasiirada Yurub Abiib, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada, wasiir ku-xigeenada, Dhammaan martida kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Marwe Yurub Abiib Cabdi, waxbarashada iyo sayniska iyo tacliinta sare Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa iyaguna madashani ka hadlay.
Faraweyne waa deegaan weyn, neeshi badan baa ku nool, cod badan baad leedihiin. Dadkuna codkooday maalinta mucaaridka ay wax doonayaan. Ninka baarlamaanka fadhiya ee maanta ku diiday inaad darajada kor u soo kacdo, berri markuu calankiisa kuu keeno isagoo codkaa doonaya, diid, dee xor baa tahay. Qofkii wax ku siiyey dee wax sii, kii aan waxba ku siina dee diid.
Runtii geediga horumarku qof walba xilka intuu hayuun bay ku xidhan tahay, wixii qabtun baa lagu xasuustaa. Sanadkaa mudaxileedkiisii uu soo dhammaystay guddoomiye Gargaare, halkan baan joogo, waxaan ku sagootinayey inuu Ilaahay xilka ku asturo. Maantana intuu qabtay baan ugu hambalyaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu mas'uuliyadda iyo xilkaa loo igmado Ilahay ku asturo. Waxa u yaalla waa waajib weyn oo dastuuriya weeyi.
Ugu dambeyn waxaa madashani soo xidhay islamarkaasina labada guddoomiye xilka u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex.
Oo sidaa la sheegay ilaa dhowr iyo 40 tuulo ka kooban. Guddida horumarinta degmadan Faraweyne runtii waxaa ka badiyey, anigu hadalka garab istaagi maaye, guddiyadii horumarinta ee degmooyinka Salaxley, Balligubadleh iyo Sabawanaag ayaa runtii way ka badiyeen. Reality-ga runta barteedaan istaagaya. Guddida degmada Faraweyne oo runtii dad badan haysatay oo ay kow ka ahayd wasiir Yurub Abiib, wakhti kastana garab taagnayd, annagu gobol ahaan aanu garab taagnayn oo diyaar aanu ahayn, gaabis baa ku yimid.